Israa'iil oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ciidankeeda heegan sare ay galayaan, iyada oo la filayo marka Trump uu ka soo laabto safarka Shiinaha in Mareykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan gudaha Iiraan. La taliyaha madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isaga oo ku tilmaamay inuu geystay dembiyo dagaal, iyo diyaarad siday madax sare oo Imaaraati ah oo goordhow ka degtay gudaha Talaabiib. Sacuudiga oo dowladaha Carabta u bandhigay heshiis la mid ah kii Helsinki 1970kii oo lagula heshiinayo Iiraan, iyo dowladaha Imaaraadka, Baxreyn iyo Kuweyt oo ka soo horjeestay qorshaha Sacuudiga. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka iyagu idinsoo gaaro, adigoo like saaran ha ka tegin, si markaa muuqaalkeenna meel dheer u gaaro like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida uu ku waramayo janalka 12aad ee laga leeyahay gudaha Israa'iil, Israa'iil waxa ay markaa heegan gelisay ciidankeeda kala duwan, haba ugu badnaadaane kuwa ciidanka ku dagaalama diyaaradaha dagaalka. Israa'iil ayaana heshay xog ka timaaday Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, khaasatan Donald Trump, taasi oo sheegaysa marka uu Trump ka yimaado safarka uu ku gaaray Shiinaha in arrinta Iiraan si gaar ah markaa loo xallinayo, iyada oo Mareykanka iyo Israa'iilna ay suuragal tahay in weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Saas la ajligeeda, Israa'iil madaxdeedu waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in Israa'iil ay ku jirto feejignaan, sidoo kalena iyo diyaargarow ay diyaar u tahay in dagaalka Iiraan ay ku laabtaan. Waxaana caawa Israa'iil ay ku dhawaaqday in keliya la sugayo Donald Trump marka uu ka soo noqdo Shiinaha in dib loo bilaabo dagaalkii Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha dalka Sacuudiga ayaa iyaguna goordhow tabiyey laba ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu faca weyn amaba diyaaradaha adduunka ugu horumarsan ee shidaalka qaada ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka in ay ka kaceen, midna ay ka kacday garoon ku yaala Sacuudiga, khaasatan Riyaada, halka tan kalena ay ka kacday Talaabiib, oo ay labadoodaba Bariga Dhexe caawa ay markaasi ka howlgalayeen. Waxaa la sheegay in ay markaa wadeen shidaal ay siinayaan diyaarado dagaal oo uu Mareykanka leeyahay. Waxaa kaloo jirta saadkii milatari ee ugu badnaa oo diyaarado Mareykan ay wadaan in ay soo gaareen goordhoweyd Bariga Dhexe, ayaga oo ka wareegtay qeybo badan oo Bariga Dhexe oo aan la ogoleyn in diyaaradaha Mareykanka ee saadka wada in ay markaa isticmaalaan. Waxaana Bariga Dhexe caawa ka soconaya diyaargarowgii ugu cuslaa. Dhanka Mareykanka, safarka Donald Trump ee Shiinaha uu ku tegey waxaa la xaqiijiyey in Shiinaha uusan haba yaraatee ka codsanin in arrinta Iiraan markaasi uu ka caawiyo oo Iiraan lala hadlo, balse madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa la xaqiijiyey in Donald Trump uu u bandhigay codsi ah in uu xallin karo arrinta doodda ah ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Waxaana Xi Jinping uu sheegay in Iiraaniyiintu ay u baahan yihiin cid damaanad qaada oo markaasi damaanad qaad buuxda ka ah Mareykanka, maadaama Mareykanka aysan ku kalsoonaan karin. Marka waxa uu u bandhigay ayaa layidhi in Donald Trump uu aqbalo in Xi Jinping uu bilaabo dhexdhexaadin laga dhex sameeyo Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaba caawa xaalka aad ayuu u cakiran yahay. Garoomada Sacuudiga iyo sidoo kale Talaabiib ayaa shaqo adag ay ka socotaa, waxaana kacaya diyaaradaha shidaalka siiya kuwa dagaalka ee Mareykanka. Waxaana Iiraan markaasi hadda ay tahay mid midiyaha loo afeysanayo. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha Brad Cooper oo goordhoweyd isaguna hadal uu jeediyey ku sheegay in awooddii gantaalaha iyo awooddii ay ku dagaalami lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka ay Mareykanka burburiyeen 90%.
Waxaana tani ay markaa muujinaysaa in caawa wixiisa maalmaha soo aadan laba midkood in ay u dhacdo, sida khubaradu ay markaa falanqeynayaan. Waa in Donald Trump uu duulaan ku qaado dowladda Iiraan, maxaa yeelay waxa uu sugayay intuusan duulaanka qaadin in kulanka Xi Jinping ee Shiinaha uu kula kulmayo uu markaa soo gabagabeeyey. Marka Shiinahana waxa uu sii wadayaa baa layidhi taageerada hub ee uu siinayo markaasi Iiraan, oo waxaa lasoo tabinayaa warshadaha yaryar iyo shirkadaha yaryar ee hubka ka ganacsada ee Shiinaha ee sida gaarka loo leeyahay in ay si toosa u quudinayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee dagaalka kula jira Maraykanka iyo markaasi Israel. Dhinaca kale, Brad Cooper oo ah taliyihii howlgalka militari ee Iiraan hogaaminayay waxa uu aqalka Senadka ka hor sheegay dowladaha Qatar, Sacuudiga, Baxreyn iyo Kuwait inay ahaayeen kuwo dhinaca Maraykanka garab taagnaa intii uu ku duulayay dowladda Iiraan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto caawa, waxaa hadlay la taliyaha madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan la taliyihiisa Cabdulkhaaliq uu barta Twitterka ku soo qoray hadal uu ku aflagaadeynayo amaba uu ku weerarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasi oo xalaytu xafiiskiisa warbixin ka soo baxday ku sheegay in si qarsoodi ah uu ku tegay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdulkhaaliq oo ah la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu oo ah dembiilo dagaal, caruur iyo haween ku laayo gudaha Gaza, uusan marnaba loo ogoleen in dhulka sharafta badan ee Imaaraadka uu cagtiisa soo saaro. Waxa uu sheegay in uu Netanyahu ka damacsanaa hadalkaasi dhibco siyaasadeed, maadaama gudaha Israa'iil cadaadis xoog leh uu ka haystay. Markaas ayuu sheegay in si qarsoodi ah uu u booqday. Annaga miyaa u oggolaanayna, ayuu yidhi, nin dembiile ah oo dembiye dagaal geystay oo dhiigyacab ah oo carruurtii Gaza ay ku maqan yihiin in uu dhulka Imaaraadka ee sharafta badan markaa uu booqasho ku yimaado? Hadalkaas oo uu la taliyaha ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxaa markaasi uu ahaa hadal aad runtii dad badan ay u jeclaysteen, balse markii dambe wax walba waa lagu ciyaaray, maxaa yeelay tracking-ka diyaaradaha isaga kala gooshaya Talaabiib iyo sidoo kale Abu Dhabi ayaa la guda galay. Diyaaradda qaada madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxda la shaqeysa ayaa laba mar safar ku kala tagtay Talaabiib iyo Abu Dhabi. Waxaa la sheegay subaxnimadii hore ee saaka in safar ay uga baxday diyaaraddaasi oo madaxweynaha Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu leeyahay, ayna markaasi ragga la shaqeeyana ay markaa adeegsadaan. Waxay tagtay Talaabiib, haddana sidoo kale waa ay soo laabatay, Abu Dhabi ayay ku soo noqotay, haddana waa ay laabteen. Yacni dhowr mar ayay safar ku tagtay Imaaraadka iyo sidoo kale Talaabiib inta u dhexeysa. Tani waxa ay muujisay, ayaa la yidhi, in Imaaraadku uu markaasi ka dhuumanayo amaba uu isaga dejinayo bambada uu qarxiyey Netanyahu oo ah in uu si qarsoodi ah u tegay Imaaraadka, inay hadal uun macnaha miidiyaha uun yacni ay ka dhahayaan. Laakiin arrinta markii si dhab ah loo gudagalay waxay muujisay, daawade, in Imaaraadka iyo Israa'iil xiriirka loo malaynayo inay leeyihiin in mid ka qoto dheer markaa ay leeyihiin. Waxaa la xaqiijinayaa saraakiil military iyo kuwo kale oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka in ay gaareen gudaha Talaabiib, iyada oo hadda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay heegan buuxda ku jirto si dagaalka Iiraan loogu laabto. Haddana Imaaraadku waxa uu asaguna heegan u gelayaa sidii dagaalkaas haddii lagu laabto wixii markaa uu isku difaaci lahaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Sacuudiga ayaa iyaduna waxa ay soo saartay heshiis qaab dhismeedkiisa uu u egyahay kii Helsinki ee dagaalkii qaboobaa markaasi lagu soo afmeeray. Heshiiskan ayaa waxa uu keenayaa in aan wax dagaal ah amaba markaasi gardarro ah amaba carqalad ah aan lagu qaadin dhanka Iiraan, haddii ay noqon lahayd in la taageero howlgalka militari ee Iiraan ay ku qaadayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudigu waxa uu u bandhigay dowladaha Khaliijka ee Carabta in markaa heshiis noocaas oo kale ah Iiraan lala galo, oo Iiraan yacni haddii la weeraro aanay iyagu la safan cadowga Iiraan ee Maraykanka Israa'iil, Oo ay sidoo kale Iiraanna nabadgeliso dowladahan oo aanay weerarin kaabayaashooda dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotee, dowladaha Imaaraadka, Baxreyn ayaa iyagu gebi ahaanba ka gaabsaday oo qorshaha uu Sacuudiga keenay gebi ahaanba markaasi diiday, oo Kuweydna markaa ay qayb ka tahay. Dowladahan ayaa laleeyahay Imaaraadka, Baxreyn iyo Kuweyt waxay ahaayeen dowladaha sida rasmiga ah u garab istaagay Maraykanka iyo Israa'iil oo saldhigyadooda si toosa ay weeraro markaasi looga qaadayay gudaha dalka Iiraan. Hadda Sacuudiga waxa uu doonayaa in mustaqbalka la yareeyo ku tiirsanaanta markaasi lagu tiirsanaanayo Maraykanka iyo saldhigyadiisa. Marka wuxuu Sacuudigu raadinayaa dowlado Carab ah oo la qaata fikirka ah in ay Iiraan isnabadgeliyaan oo saldhigyada Maraykanka ayaga ku yaala aan laga weerarin dowladda Iiraan, Iiraanna aanay markaasi iyaga soo weerarin, oo haddii Maraykanka Iiraan ay isdilayaan in bannaanka ay isku raadsadaan. Marka dowladaha Imaaraadka, Baxreyn iyo Kuweyt ayaa diideen, kuwaasi oo si toosa ula safanaya Maraykanka iyo Israel si loo burburiyo awoodda military ee dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like saarin, like inoo saar, channelka subscribe dhaho haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.